Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkeena waxaan kusoo gudbin doonaa maxaad kala socotaa wararka ku saabsan iyo sida uu yahay markabka labaad ee loo soo diray Soomaaliya, kaasi oo ka qayb qaadan doona qodista shidaalka ku jira amba ceegaagan badda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markabkani noociisa iyo sidoo kale taariikh ahaan inta la hayo, goorta la bilaabay in la sameeyo iyo goorta la dhameeyey. Madaxweynaha Turkiga oo muhiimad gaar ah siiyey Soomaaliya, markabkani labaad waddan weliba uma diro, balse Soomaaliya ayuu u soo diray. Muhiimaddaasi gaarka ah ee ay Turkiga ay siisay Soomaaliya ayaan muuqaalkeena sidoo kale ku eegi doonaa. Iyo hadda Muqdisho ayuu taagan yahay markabkan labaad oo qodista shidaalka ka qayb qaadan doona ee sabab u noqon doona in Soomaali badan ay taajiraan. Sidoo kale muuqaalkeenna haddii waqtiga inoo saamaxo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada ka socota magaalada Kismaayo oo uu mar kale doonayo in Axmed Madoobe loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Balse maanta doorashada guddoonka baarlamaanka ku-meel gaarka ee Jubbaland ayaa ka dhici doonta magaalada Kismaayo. Faahfaahinta muuqaalkeenna ayaan kusoo gudbin doonaa, balse daawade waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad subscribe janalka inoo saarto oo nagu soo birto, sidoo kale lagsan muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Markabkan aad u jeedaan waxaa la yidhaahdaa TCG UTGM. Sidoo kale waxaa raacsan magaca Cariif Ekmeksi. Waxaan ku eegi doonaa magacan kale ee raacsan iyo sababta ay ku timi, anagoo taariikh ahaan eegi doona markabkan iyo sidoo kale hawsha uu soo qabtay ilaa iyo hadda inta la xasuusto, iyo weliba muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in markabkan uu midka labaad ku noqdo markabkii hore u jeegay Oruç Reis. Markabkan hadda waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna u diyaarsan yahay inuu tago xeebaha dhanka Mareeg, halkaasi uu si toosa kaga gacan siin doono markabka Oruç Reis la yidhaahdo in shidaalka la baaro. Tani waxay noqon doontaa waa tallaabo kale oo dowladda Turkigu ay ku gacan siinayso Soomaaliya, waxayna qayb ka ahayd heshiiskii horey loo galay. Percentage ambo saami ahaan ayay ku leedahay markii shidaalka la soo saaro dowladda Turkigu, maadaama iyadu ay howsha qabanayso. Laakiin percentage-ka ay heli doonto waa mid markii aan fiirino dhibaato weyn Soomaaliya aan ku ahayn, balse inta ay heli doonto Soomaaliya wax weyn ah. Markabkan sidiisaba waxaa la komishinad gareeyey amba la dhameeyey in la sameeyo 2024 oo sanadkan ah bishii January gudaheeda, si gaara 19kii bishii January. Markabkan magaca raacsan ee aad u jeedaan waxaa loogu magac daray mid ka mid ah special operationska oo saraakiisha ahaa ee ka mid ahaa ciidamada militariga ee dhanka badda ee Turkiga ayaa howlgal ka socday dhanka badda ku geeriyooday iyaga oo tababar markaasi sameynayay. Sidaas ayaana loogu magac daray magacan raaciska ee markabkani daba yaalla. Markabkan waxaa la bilaabay marka hore in la naqshadeeyo amba howshiisa la bilaabo 2015kii, gaar ahaan bishii February, taasi oo keentay in la dhammeeyo 19kii bishii January ee sanadkan. Markaad isku fiiriso waxa uu socday muddo 9 sano ka badan. Markabkan qaadkiisu aad ayuu u weyn yahay, wuxuuna muujinayaa hawsha uu qabanayo inay tahay wax weyn. Dhererkiisa waxaa lagu sheegaa 106.51 mitir oo u dhiganta 349 feet iyo sidoo kale 5 inji. Markabkan qaadkiisa aad ayuu u weyn yahay, waxaan ka fahmi kartaa dhererkiisa siduu yahay. Muuqaalkiisa waa kana, waxa uuna muujin doonaa amba bannaanka keeni doonaa shidaal badan oo baddeenna ceegaaga, Soomaaliduna ay wax badan ka faa'iidi doonto. Oruç Reis oo horay u yimid si weynna xaflad loogu qabtay, laakiin kan xaflad sidaas ma loo qaban doono. Wuxuuna si toos u gudageli doonaa hawsha, wuxuuna tegi doonaa dhanka iyo sidoo kale Mareeg. Halkaas ayay ka bilaabi doonaan qodista shidaalka kana soo saari doonaan, balse ilaa hadda kama tegin dekedda magaalada Muqdisho oo halkaas ayuu taagan yahay markabkan UTCG la yidhaahdo. Dowladda Turkigu markabka markay ay soo diraysay muhiimad gaara ayay u arkaysay, wuxuuna ka mid yahay maraakiibta aadka muhiimka u ah dowladda Turkigu oo waddan weliba uma diraan. Tusaale ahaan waxa ay keliya Soomaaliya kaga horeeyey in loo diro waa Gariiga. Dhibaato halkaasi ka jirtay ayay soo xalliyeen, wuxuuna waddanka labaad ee noqday markii la dahfuray dhismihiisana la dhameeyey markabkan in loo soo diro Soomaaliya. Waa ogtihiin masaafada uu soo jiray ilaa inta ay la eg tahay. Sidaa daraaddeed Turkigu ay ka go'an tahay in Soomaaliya uu ka gacan siiyo inay shidaalka soo saarato, welibana ay ka mid noqoto 10ka waddan ee ugu qanisan guud ahaan caalamka markii shidaalka laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu kaga mahadceliyey dowladda Turkigu in markii labaad ay Soomaaliya u soo diraan, waxa ayna muujiyeen inay tahay wax weyn Oo dowladda Turkigu ay taariikhda xusi doonto in Soomaaliya markii laga jeesto ama dowladaha caalamku aysan muhiimad gaara siinin in Turkigu uu soo jeesto. Waxay ku fahmi kartaa 2011-kii markii abaar daran ay gudaha Soomaaliya ka dhacday in Turkigu madaxweyne hadda ah isagoo ra'iisul wasaaraha inuu dalka yimi, welibana guud ahaan caalamku uu soo yiray Soomaaliya waa nabad, waana la imaan karaa, dadkana loo soo gurmado. Caalamkii indhahoodii ayuu Soomaaliya ku soo jeediyey. Haddana waa sidoo kale, ilaa hadda kama quusan oo waxa uu doonaya in Soomaaliya ay noqoto waddan isku filan. Markii intaas laga soo tagana way jiraan dana kale oo gaara oo iyagu ay leeyihiin, sababtoo ah haddii dani iska xirin wax soconaya ma jirto. Aniga wax ii qabo, adina wax kuuma ogoli, wax soconaya ma jirto, oo halkan ayay Soomaaliya iska taagnaa doontaa haddii taasi ay dhacdo. Balse qayb ama saami ayay ku lahaan doonaan ratio ahaan oo aad u kooban, hawshan way qaban doonaan. Marka intaas kaga soo tagno wararka la xidhiidha markabkan iyo faa'iidada uu Soomaaliya u leeyahay, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada ka socota magaalada Kismaayo ee lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah Jubbaland, sidoo kalena ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socota qabaqaabada iyo sidoo kale in la doorto guddoonka baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Jubbaland, taasi oo maanta magaaladaasi ka dhacaysa. Wararku waxay sheegayaan hadda ay socoto qabaqaabadii ugu dambeysay oo warbaahinta si live ayaa lagu daawanayaa sida ay wax u socdaan, waxaana jooga sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo goobjoog ka ah. Musharaxiinta u tartamaysa la diiwaan geliyey shalay waxay u badan yihiin xubno taabacsan madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Xubnaha cusub ayaana ka kooban ee baarlamaanka amba golaha wakiilada 75 xubnood oo dhowaan ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee beelaha Jubbaland. Waxaana sidoo kale hadda gudoomiye ku meel gaar u ah Sheekh Cabdi Yuusuf Cali oo xalay kulan gaara la yeeshay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taasoo ku muujinaysa inay hadda arrintu ay u socoto jihaad Axmed Madoobe. Xildhibaanadan hadda xataa golaha wakiilada lagu tilmaamayo Axmed Madoobe gacantiisa ayuu ku soo qortay, waxa ayna hadda dooran doonaan guddoonka baarlamaanka amba golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Sida weyn waxaa loo hadal hayaa ilaa iyo hadda, sida wararku sheegayaan, siyaasiyiin ku jira golaha, kuwaasi oo si weyn loo xamanayo inay xilkan qaban doonaan, welibana ay xigaan dhanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa la hubaa inuu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland sida wax u socdaan markaad eegto, maadaama uu dagaal kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadan haddii uu qabto Axmed Madoobe, si toosa doorashadiisa ayaa loo aadi doonaa, taasi oo ka dhigi doonta in dowladda federaalku ay ku fashilantay in Jubbaland ay ka hor istaagto in doorasho dadban ay qabsato. Beesha caalamka iyo dowladdu culays weyn ku saaraysaa in ay aad u diidaan doorashada Jubbaland ay qabanayso, balse Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa jira warar sheegaya in loo tilmaamay amba beesha caalamku amba ajaaniibta ku sugan gudaha Muqdisho ay yiraahdeen dadka wadatashi la samee oo isku keen oo wax heshiis lagu yahay ha la sameeyo, taasi oo ku muujinaysa in beesha caalamku iyagoo laftigoodu ay dareensan yihiin in wakhtiga yar ay u harsan Xasan Sheekh Maxamuud aan doorasho qof iyo coda lagu qaban karin oo wakhti kale ay u baahan tahay.